Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay waqtigiina ha idin barakay meel baa caalamka ka joogtaan. Qofka idin hadlaya walaalkeen Maxamed Nur Aasto. Halkaad iga daawanaysaan waa YouTube-kayga Almuxsiniin iyo barteeda Facebooka Maxamed Nur Aasto. Maanta waxaa rabaa mawduuc gaaban oo aanan gaarayn ilaa 3 daqiiqo inaan ka hadlo. Mawduucaas oo run ahaantii aada muhiim u ah. Waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo walaalahayga inta ku xiran YouTube-kayga iyo inta ku xiran Facebook-kaygaba. Run ahaantii waxaynu nahay bashar, bini aadan oo gefkiisa iyo qaladaadkooda ay aada u badan yihiin. Intaan mawduuca u gudagelin, marka hore waxaan ku leeyahay jimco mubaarak. Aan ku salino xabiibkeena rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay ku tahay xili salaad, xilidii salaadana salaadaada soo tuko, kadibna waa kusoo noqon kartaa, mar kale waa shidan kartaa, because barnaamijka live ma aha. Waxaan rabaa marka mawduucaas oo ma muxaadaro yar ani aan dhegaysanayay xalay oo aada ii soo jiidatay oona ku baxaysay luuqadda afka Carabiga ah. Run ahaantii waa maqalnay sheekhayaasheena Soomaalida, waa ka maqalnaa sheekhayaasha waaweyn, waa ka maqalnaa, laakiin anaga bashar markaan nahay, bini aadan aan nahay, khaladaadkeena markastana wuu badan yahay, sababtoo ah waxaana daba socdo naf iyo shaytaan. Shaydaanku wuxuu kugu hogaaminayaa meelaha xunxun ama waxyaabihii Ilaahay kaaga caroon lahaa. Naftana waxay jeceshahay sidoo kale waxyaabaha xunxun. Marka maadaama anagana bashar aan nahay oo bini aadan aan nahay, khaladaadna aan galayno, shaydaan iyo nafna ayna daba taagan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala arxamu raaximiin waaye. Ilah waxaa lagu leeyahay hooyadii ku dhashay Ilaah baa kaaga naxariis badan. Sidaa la ajligeed Ilaahay wuxuu noo sameeyey ama uu noo soo dejiyey ama uuna siiyey waxyaabo badan kale oo ummadaha kale uusan siinin. Taqayar waxaa jirtaa la yidhi dad markay dhintaan yowma alqiyaama oo adduunka markay joogeen dembiyaal soo geli jireen, waxyaabo qasi jireen, yowmalqiyaamana tagay safxadooda oo faadi oo cad oo kitaabkooda oo nadiif ah, dembi dhan ku qorneen. Markaasay leeyihiin, "Ilaahow, see ku dhacday?" Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala jala jalaalu, "Waxaad tooba keentay intaysan malaa'igta kuu qorin. Ma og tahay dembiga adiga aad gasho malaa'igta hore kama qoraan, way ku sugayaan." Ilahay wuxuu leeyahay, "Suga cabdigayga, addoonkayga ama addoommadeeda, way soo toobad keenaysaa, Ilahay soo noqonaysaa." Marka waxaan leeyahay nafsadeyda iyo tayda iyo taadaba ma hubno, yacni ma isdhihi karno annaga saliim ayaan nahay, dembi ma galayno. Dembigeena wuu badan yahay, dembi waa galaynaa, habe maalina dembawnaa, laakiin ha iloowin istikfaarta, ha iloowin Ilaahay inaad u toobad keento. Sheekha doctoorka ka hadlay mawduucaas wuxuu yidhi, waxaa ii imaaday qof yacni oo balwad bahdilatay oo sigaarka iyo wax kasta sameeyo. Wuxuu ii sheegay, uu yidhi, weydiiyey sidaa iskaga dhaafi lahaa. Markaasuu yidhi, waxaa samaysaa, maalintii meeqa baakadaa cabtaa? Wuxuu yidhi, maalintii lix baakadooda cabaa, intaasoo xaba duqaan waay oo sigaar waay. Wuxuu yidhi, mid kastoo adigaa cabtay rakacteen tuko. Xaba sigaar markaa shidatid, soo weyse qaado, rakcateen tuko. Qaarkiina oo laga yaabaa inay dhahda ciyaar miya, yani ma tukanayna sigaar macmana ma tukanayna? La, Ilaahay subxaana wa tacaala kafuur raxiim waa inuu kuu dhaafaa dhici karto. Rakacteenkaa sujuudaas dhulka aad dhigtid, Ilaahay ka tugo, Ilaah ii dembi dhaaf, Ilahay iga joogo. Meesha ugu yaraan kasoo qaatay sigaarka. Dembi ka weyn haddii aad samaysid, ha isdhihin aniga dembiya ayaan samay. Dadka badanaa waxay dhahaan, ani dembiyaa sameeyey, qarbaana qarbaana. La, dembiyaa gashay horta kuma lihi dembi gal, dembi samey, laakiin bini aadan ayaan nahay, dembi wuu dhacaa. Markaad dembi samaysid, soo weyse qaado, sujuudda dhulka dhigo, rakacteen tuko. Shaydaankii iyo adiga dagaal ayaa idin dhexeeyo. Shaydaanka waxyaabaha adiga aad samaynaysid iyo waxyaabaha asigu ku farooyo, waxyaabaha adiga aad samaynaysid ka weyn. Asiga waxaa la yidhi Aadam u sujuud, wuu diiday. Adiga Ilaahay ayaa u sujuudaysaa, rakacdaada jabhadaada dhulka dhigaysaa, Ilaaha barinaysaa. Marka asi raali kama aha. Laga yaabo marka waxyaabihii xunxun adiga aad samaynaysa inaad joojisid. Mar kastoo shaydaanka uu rabo inuu qalbigaaga soo galo oo waswaas kugu abuuro oo dembigii uu rabo inuu ku geliyo, wuxuu soo xasuusanaya inaad markaa dembigii gashay laba rakacad aad tukanaysid, faraha ayuu kaa qaadaa. Istikfaarta hala badiyo, istikfaarta hala badiyo. Dembi kastoo annaga aan galna, Ilaahay aan ugu toobad keeno. Aan iska ilaalino dunuubta waaweyn iyo dunuubta yararba aan iska ilaalino. Inti jihaad oo juhdi lagu bixin karo oo bini aadam iska bixin karo inuu iska ilaaliyo, aan iska ilaalino. Way dhacday, Ilaahay naguma qaadee, waa gashay, dembiyaa gashay, waxa Ilaahay raalli ka henaa samaysay, heesaa dhegaysatay, muuqaal xunaa daawatay, qofbaa caysay, waxbaa samaysay. Soo tuko, soo weyse qaado, laba rakac tuko, Ilaahaygaga u toobadkeen. As'al Allahu rab alcarshi alcadiim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weydiinayaa dembigeena keena iyo kii waalidiinteenaba inuu dhaafo. Jimco mubaarak.
Waxaan idin leeyahay Ilaahay hana wada xifdiyo. Fariintaas saaran ayaa rabay inaan idin soo gaarsiiyo. Adina waxaan kaa codsanaya, daawanaya, walaalahaaga inaad gaarsiisid oo u share garaysid, si markaa muuqaalkan uu noqdo muuqaal sida aniga aan ugu faa'iiday kii aan soo daawaday dadkana ay ugu faa'iidaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.